Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaan oo Rays TV idin haya waxaa ugu waaweyn Firdhiye oo tegaya magaalada Ceerigaabo oo ah furun dagaal oo isku hor fadhiyaan Somaliland iyo sidoo kale ciidanka Waqooyi Bari. Dhulbahante oo weerar ah, dagaalkii ugu dambeeyey Buuhoodle, xogta beesha Warsangeli iyo Dhulbahante oo isku raacay in la taga halkaasi, garaadadii iyo xubnihii ku sugnaa magaalada Laascaanood oo durbo qaadaya tallaabo ciidan oo deg dega, iyo Firdhiye Ceerigaabo xilliga uu tegayo, duqeyn hadda socota iyo dagaal toosa ayaan muuqaalkan xogihii ugu dambeeyey oo ku saabsan kugu soo gudbinaynaa. Balse inta aan marka hore faahfaahinta guda gelin, waxaan kaa dalbanayaa marka hore muuqaalka inaad noo share gareyso oo meel fog gaarsiiso, like saar, sidoo kale muuqaalka furo gambaleelka, sidoo kalena barteena Rays TV subscribe saaro oo ka mid noqo dadka ku xiran ee halkan ka hela macluumaadka ugu dambeeya ee aynu soo gudbino. Waa hagaag, aynu ku horeyno. Waxaa garaadadii ku sugnaa magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari ay ku dhawaaqeen in markan ay qaadayaan duulaan culus oo ay ku tegayaan magaalada Ceerigaabo oo ah xarunta rasmiga ah ee gobolka Sanaag. Waxaana magaaladaasi hadda ku wada sugan labada qeyb ee magaaladaasi, furun dagaalna ay u tahay ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari. Firdhiye ayaa bixiye amarkii ugu dambeeyey ee duulaan lagu qaadayo, waana tallaabo deg dega oo hadda la qaaday, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay wararka soo baxaya ay sheegayeen in maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ay markaasi qaadayaan tallaabooyin ciidan oo deg deg ah. Dhaqdhaqaaqyada hadda socda ayaana u muuqanaya kuwa marba marka ka dambeysa kasii daraya xaaladda siyaasadeed ee taagan, iyada oo ay war weyn kasoo baxeen garaadada dhankooda. Ayaa waxaa muuqanaysa in la qaadayo tallaabadii ugu dambeysay, iyadoo laga hortegayo diidmada Somaliland ee maamulkan ay ku diidan yihiin, ayna sida weyn uga soo horjeedaan. Cabdimadoobe ciidan oo hogaaminaya ayaa la fasaxay, waxaana ay gaareen aagga magaalada Ceerigaabo, iyada oo Somaliland horey ay duqeymo uga geysteen saldhiggii weynaa ee Gumeys, halkaasi oo ah meel ay xarun u tahay ama saldhig u tahay ciidamada Waqooyi Bari oo maamulka uu hogaamiye Firdhiye ay markaasi ku sugan yihiin. Falcelin xoogan ayaana ka dhalatay tallaabada ay ku goodiyeen inay qaadayaan maamulka uu hogaamiyo Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo markaasi Laascaanood ka qaadaya duulaankii ugu dambeeyey. Waxay beesha Dhulbahante isku raaceen inay qaadaan weerarkan culus, iyaga oo si gaar ah ugu dardargelinaya go-aanadii laga gaaray kadib doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood oo xarun rasmiya u ah maamulka Waqooyi Bari oo dowladdu ay aqoonsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqoonsiga markii uu siiyey maamulkan wixii ka dambeeyey waxaa soo baxayay tallaabooyin ciidan oo deg dega in la qaadayo. Tallaabooyinkanna waxaa ugu waaweyn kuwa hadda ay qaadeen maamulkan hoggaankeedu, waxaana ay ka jawaabayaan oo jawaab culus markan ay ka bixinayaan tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo maalmihii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay ka wadeen deegaano dhaca aagga Ceerigaabo, halkaasi oo ay diyaargarowyo culus ka sameeyeen. Dabaabaadkii ugu dambeeyey, taangiyada dagaalka iyo sidoo kale lidka diyaaradaha ayaana lagu arkay deegaanadaasi qaarkood. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh ayaana ka socda. Wararka hadda aynu helayno ee warqabadkeena kusoo dhacay waxa ay muujinayaan in xaaladda deegaanada furunta ah ee laysku hor fadhiyo saacad walba uu xaalka isbedeli karo, balse ay jiraan wafuud ka socota magaalada Laascaanood oo gaaraysa deegaanadaasi qaarkood. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaana durbo bilowday oo ay ku tegayaan xubnahan ka socda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Iyada oo dhowaan dhaqdhaqaaqyadan ay socdaan ayaa haddana waxaa saacadihii lasoo dhaafay Laascaanood ka socday tallaabooyin dowladda Soomaaliya ay qaaday oo markaasi ku aadanaa in arrimihii lagu heshiiyey qaarkood ee in gobolka Sanaag si buuxda gacanta loogu soo dhigo ay ugu weyneed. Somaliland ayay doonayaan inay ka faramaroojiyaan gobolka Sanaag inta ay ka haysato, sidoo kalena Puntland inta gobolka Sanaag ay ka haysato ayaa iyana la filayaa in ay markaasi faramaroojiyaan maamulka uu hogaaminaya Firdhiye oo doonaya in xeelad walba oo dagaal iyo xal kasta ay u arkaan inay ku heli karaan gobolka Sanaag oo buuxa ay markaan tallaabooyin u qaadayaan. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda marka laga tago, waxa ay muujinayaan tallaabooyinkan sida gaarka markaasi uu u qaaday Firdhiye in ay yihiin.
Kuwo xaaladda jira kaga sii dari kara marba marka ka dambeysa. Wararka qaar ee soo baxaya waxa ay muujinayaan in xaaladahan siyaasadeed ee taagan saacadihii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo markaasi dagaal toosa qarxin kara, aadna markaasi looga holanaa. Laascaanood ayay garaadadii iyo xubnihii kale ee ku sugnaa ee Firdhiyo uu hogaaminayay waxay iskaga raaceen ama u midoobeen inay qaadaan weerar culus oo ay markaasi ugu jawaabayaan maamulka ay markaasi sida weyn uga soo horjeedaan hadda ee Puntland iyo dhinaca Somaliland oo ay isku hayaan arrimaha deegaanka la xiriira. Dhulbahante ayaana weerar ah iyaga oo garab ka helaya beesha Warsangeli, waxaana ay duulaan markaan ku yihiin Buuhoodle iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca aagga Cerigaabo oo gobolka Sanaag ka tirsan. Waxaana la filayaa in xadka ugu dambeeya ee markaasi maamulka Waqooyi Bari ay gaaraan xubnahan Firdhiye uu hogaamiya, balse ka hor inta Firdhiye uusan tegin furunta hore ee dagaalka, tuutahana uusan xiran, waxaa hadda socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Ciidankii ugu badnaa ayaana ka dhaqaaqay Laascaanood, huwanta ayaana kusii jeeda deegaanada markaasi dagaaladu ay ka aloosan yihiin ama ay ka taagan yihiin ee furmaha dagaalka ah, iskuna hor fadhiyaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo ciidanka Somaliland oo si weyn u diidan markaasi sii joogitaanka ciidamadaasi iyo meelaha hadda ay ku sugan yihiin. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa socda. Tallaabooyinkan ayaana waxa ay kasii dhigayaan xiisada mid markaasi kasii dari karta marba marka ka dambeysa, iyada oo tallaabooyin ciidan oo deg deg ah oo weliba saacadihii ugu dambeeyay aada markaasi xaalka usii cusleynayay ay ka socdeen deegaanada qaarkood. Amniga magaalada Laascaanood ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana halkaasi gaaray wufuud ka socotay dowladda Soomaaliya, iyada oo ay go-aanadii lagu gaaray magaaladaasi ugu waaweynaayeen tallaabada ciidan iyo in gacanta lagu soo dhigo dhammaan deegaanada ka maqan maamulka Waqooyi Bari, iyaga oo lagu raadinayo dagaal, taa oo ka dhigan inay qaadayaan duulaankii ugu dambeeyey oo ay ku raadinayaan deegaanada ka maqan oo aan gacantooda ku jirin, balse ku maqan dhinaca Somaliland iyo dhanka maamulka Puntland, oo labaduba si weyn hadda ay markaasi isugu hayaan Firdhiye. Wararka waxaa sidoo kale ay sheegayaan in aada markaasi hadda Somaliland ay uga caroodeen falkii xalay lagu dilay mid ka mid a xubnihii sida weyn u diidanaa maamulka Waqooyi Bari, gobolka Sanaagna ka hortaagnaa. Waa nabadoonkii lagu dilay duqeyntii diyaaradeed ee ka dhacday magaalada ceel ama deegaanka Ceelbuux, halkaasi oo lagu qaarijiyey nabadoonkaasi, isagoo oo weliba gaarigiisii lala beegsaday. Doodo culus ayaa ka taagan arrintan, waxaana dhaqdhaqaaqa ciidan ee hadda socda marka laga tago suurtagal ah in beelahan ay isku dagaalaan ama ay ku kala tagaan, iyaga oo markan ay qaadi karaan tallaabo kale oo ka duwan midda hadda la qorsheynayo ama la filayo in dhinacoodu ay qaadaan. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey waxa ay muujinayeen kuwo marba marka ka dambeysay issoo tarayay, iyada oo ay si gaara hadda u muuqdaan tallaabooyinka ciidan ee la qaadayo iyo dhaqdhaqaaqyada horta leh ee markaasi ku xandaaban sida ay u socdaan xiisadda siyaasadeed iyo xaaladda cakiran ee deegaanada qaarkood ay markaasi ka taagan yihiin. Waxaana hadda ugu dambeysay oo wararku ay kasoo baxayaan in magaalada Laascaanood ay ka socdaan kulamo gooni gooniya oo la xiriira qaabka dilkaasi u dhacay. Beesha Warsangeli ayaana aada uga carootay falkaasi, waxaana suurtagala inay ka baxaan garabka Firdhiye oo aysan la tegin furunta hore ee dagaalka gobolka Sanaag oo la filayay in ay gaaraan. Gobolka Sool waxaa si guud gacanta uga haya hadda maamulka Firdhiye uu hogaamiyo, waxaana Sanaag ay doonayaan in gacantooda ay kusoo celiyaan deegaanada qaar ee markaasi aadka u xooganaa laguna dagaalamay, sida weyn laisugu hayay. Hadda waxay ku jiraan gacanta Firdhiye, balse waxaa suurtagal ah mar kale in Somaliland ay markaasi gacantooda gasho haddii xaalka sida uu u socdo ay markaasi dhanka Waqooyi Bari wax ka bedelin ama culeysaadka hadda saaran ay kusii socdaan. Waxaa Cabdiraxmaan Ciro uu bixiyey dhankiisa amar culus oo dagaal, waxaana Buuhoodle, Ceerigaabo iyo meelo kale oo kamid ah goobaha laysku hayo oo markaasi saldhigga Guumeys uu ugu wen yahay ay markaasi gaari karaan ciidamada maamulka markaasi Waqooyi Bari, halka dhinaca Somalilandna ay si gaara u wadaan tallaabooyin ciidan oo deg deg ah Oo la xiriira arrimaha hadda taagan ee la isku hayo. Firdhiye iyo Ciro ayaa maalmihii ugu dambeeyey fariimo hawada isku marinayay, waxaana hadda ay markaasi ku hanjabayaan labadooduba, midba midka kale uu uga goodinaya in uu qaadayo tallaabo military oo deg deg ah oo isaga ka dhan ah. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee la qaadayo iyo tallaabooyinkan military ee suurtagalta ay tahay in la qaado waxa ay muujinayaan in xaalka uu kaga sii dari karo. Siyaasadda hadda taagan ay isku hayaan dhinacyadan ayaana ah midii ugu dambeysay ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhex aloosneyd labadan dhinac oo ay isku hayeen arrimo gaar ah oo ay ugu weyn tahay degenaanshiyaha deegaanadaasi iyo cidda maamuleysa. Somaliland dhankoodu waxa ay diyaariyeen kumanaan askari oo laisugu geeyay jiidda hore ee dagaalka, halka Laascaanood ay ka baxeen wixii ciidan ah ay joogay magaaladaasi, waxaana isugu tageen furunta hore ee dagaalka. Waana suurtagal in saacadaha soo aadan uu qarxo dagaal culus oo dhinacyadan u dhexeeya. Dhaqdhaqaaq ayaana hadda laga dareemayaa goobaha jiidaha hore ee dagaalka ah ee laysku hayo. Firdhiye ayayna ciidamadan u gogol xaarayaan in uu tago furmaha hore ee dagaalka si halkaasi uu uga hogaamiyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee ciidamadiisu ay ku doonayaan inay ku gaaraan ujeedka ugu weyn ee dagaalkan ee ah inay la wareegaan magaaladaasi. Tallaabooyinkan ee la qaaday saacadihii ugu dambeeyey waxa ay markaasi muujinayeen kuwa marba marka ka dambeysa kasii darayay, waxaana Somaliland hadda ay garab ka helayaan dhanka maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo oo si weyn u diidan maamulka Waqooyi Bari. Firdhiye ayaana wajahaya laba loolan oo xoogan, labadaasi loolan ayaana ka dhigaya kuwo markaasi dhabarjab ku noqon kara ama xaalada taagan ku adkeyn kara marka la eego sida ay wax u socdaan. Isjijiidkan jiro marka laga tago, waxaa beesha Dhulbahante dhankeedu ay isku diyaariyeen inay qaadaan weerar culus oo ay ugu jawaabayaan xiisada ka taagan deegaanada dhaca goobaha furmaha ah ee laisku hor fadhiyo, waxaana ay u muuqdaan hadda in ay qaadi karaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee markaasi ka taagan furmaha hore ee dagaalka. Haddii aynu dul marno wararka ugu dambeeya ee hadda ka taagan jiidda hore ee dagaalka, waxaa lasoo warinayaa in saraakiishii ugu badnayd ee ka socda maamulka Waqooyi Bari inay gaareen halkaasi. Garaadada iyo waxgaradka iyo cuqaasha dhinacyada ee markaasi beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli ayaana Laascaanood dhankooda ka dhaqaaqaya, waxaana la filayaa inay isugu tagaan deegaano dhaca furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan Ceerigaabo iyo Buuhoodle oo la filayo inay gaaraan.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhulbahante marka laga tago in ay dagaal iyo weerar diyaar u yihiin, waxaa dhinaca kale lasoo warinayaa in beesha Warsangeli ay soo bixi karto madmadow iyo sidoo kale khilaaf dhexdooda ah marka la eego dilka mid ka mid ah cuqaashii ama caaqil ka mid ah caaqiladii deegaankaasi kasoo jeeday ama beeshaasi u dhashay oo si weyn u diidanaa Firdhiye, balse ugu dambeyn duqeyn ku dhintay. Eed culus ayuuna hadda wajahayaa, walow aan la ogeyn Firdhiye sida uu u aqbali doono arrintaasi. Wararka qaarna waxay sheegayaan inuu guddi u saaray sida xal looga gaaro tabashooyinkaasi jira iyo eedaha culus ee hadda loo jeedinayo isaga ama uu wajahayo saacadihii ugu dambeeyey ee la xiriira in uu ka dambeeyey dilka caaqilkaasi ama mid ka mid ah garaadadii beesha Warsangeli ee ay ku waayeen duqeyn ka dhacday deegaanka Ceelbuux ee gobolka Sanaag. Waana gobolka hadda uu baadigoobayo in si buuxda uu ula wareego Firdhiye, walow ay hortaagan yihiin caqabado waaweyn oo aan la ogeyn qaabka uu uga gudbi karo. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ee markaasi dowladda dhexe ayaa waxaa muddooyinka ugu dambeeyay oo ku sugnaa magaalada Laascaanood waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo labadan dhinac uu markaasi isugu soo dhaweynayo, balse hadda waxay u muuqanaysaa inuu imaan karo madmadow siyaasadeed iyo kala tag tafaraaruq dhali kara oo ay dhinacyadan ku kala tegi karaan marka la eego sida ay wax u socdaan saacadihii ugu dambeeyey.
Oo dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayay deegaano dhaca goobaha furmaha ah, halkaasina sidoo kale la filayay inay gaaraan xubnaha uu hogaaminayo Firdhiye. Garaadadii Warsangeli iyo Dhulbahanti oo wada jira ayaana la filayay dhankooda inay u dhaqaaqaan deegaanadaasi qaarkood, iyaga oo gaaraya furmaha hore ee dagaalka iyo goobaha laysku horfadhiyo oo si weyn ay markaasi dhinacyadan ugu loolamayaan. Wararka sidoo kale la helay waxaa ka mid ah oo ugu waaweynaa in ciidanka Cabdimadoobe uu hogaaminayo ay gaareen goobta markaasi saldhigga u ahaa ciidanka beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada markaasi Laascaanood, saldhigooda ugu weynna hadda uu yahay Guumeys, halkaasi oo duqeymo ay ku wajaheen, dagaalana sidoo kale ay ku wajaheen oo dhanka Somaliland markaasi uga imaaneysa. Cabdimadoobe ayaana ciidan badan halkaasi la tegay, iyada oo ciidamadaasi ay isugu jiraan dhinacyada maamulkan uu u dhisan yahay ee markaasi ku Midoobay dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Firdhiye iyo garaadada kale ee garbihiisa ah, xildhibaanadiisa, madaxweyne ku-xigeenka maamulka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa la filayaa in ay gaaraan furunta hore, iyaga oo halkaasi kaga dhawaaqaya in ay gaareen xadkii ama goobtii ugu dambeysay natiijada dhismaha maamulkooda. Marka laga tagana in ay ka miro dhaliyeen dhaqdhaqaaqyadii iyo danihii gaarka ahaa ee maamulkaasi la doonayay in la gaarsiiyo, iyada oo ay socdaan tallaabooyin ciidan. Haddana dhinaca Somaliland waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo military oo uu Ciro ku doonayo inuu ku gaaro isna dhankiisa jiidda hore ee dagaalka ah, oo ay u muuqataba in si gaara markaa ay uga hortegayaan qorshayaasha uu hogaaminayo Firdhiye ee lagu doonayo in maamulka Waqooyi Bari lagu gaarsiiyo deegaano hor leh oo Somaliland dhinaceeda markaasi dhacda. Ciidamo badan ayuu kusoo xaabiyey furunta hore ee dagaalka Cabdiraxmaan Ciro, waxaana si gaara taliyaha ciidanka maamulka ee Waqooyi Bari uu u qaaday tallaabo military, halka dhinaca Somaliland taliyaha ciidanka u qaabishan dhankiisa isna uu qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee military ee looga hortegayo dhaqdhaqaaqa ciidan ee hadda socda. Dhowrkii saac ee ugu dambeeyey waxaa deegaanada qaarkood ka socday tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaq ciidan. Dagaalka Buuhoodle ayaana waxa uu hadda yahay mid qarka u saaran in uu meel xun gaaro, iyada oo dhinacyadan ay ku loolamayaan weli cidda maamuleysa deegaanadan laisku hayo ee sida gaarka ah loolanka hadda uu kala dhexeeyo Somaliland, Waqooyi Bari iyo Puntland oo ku wada loolamaya dhammaan deegaanadaasi cidda u dambeynaysa ee gacanta ku haynaysa, iyada oo dowladda Soomaaliya ciidankii ugu badnaa ay geysay magaalada Laascaanood. Ciidamadana waxaa dalbaday hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo dalbaday in ciidan badan dowladdu ay geyso si loo adkeeyo amniga magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada markaasi furmaha hore u ah maamulkaasi, oo ay difaacyo culus ka dhigtaan deegaanadaasi qaarkood. Xogaha kusoo kordha wararkeena, warbixinadeena iyo barnaamij wareedkeena xiga ayaa laidinkugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqan ka socda Ceerigaabo iyo Buuhoodle iyo xaaladda Somaliland iyo maamulka uu hogaamiye Firdhiye ee Waqooyi Bari. Waxaa kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.